Kulankan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay odayaal dhaqmeed, waxgarad, culimaa udiin, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe, kuwaasi oo si weyn uga hadlay horumarka haatan ka jira dalka Soomaaliya iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay isula jaan qaadi karto. Dhammaan waxgaradkii bulshadii kulankaasi ka qayb galay inta uu socday ayaa waxay si weyn uga hadleen arrimo badan oo ay ku jiraan horumarka bulshada Soomaaliyeed, maadaama xilligana dalka Soomaaliya dhabii horumarka uu cagta saarayo. Xasan Sayid Cali oo ka mid ah siyaasiyiintii ka qayb gashay kulankaasi iyo Axmed Baashi oo isna aqoon-yahanada ka mid ahaa ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan doorka ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo rajada laga qabo in dalka doorashooyin ay ka dhacaan sannadda 2016-ka iyo sidii qof kasta uu u heli lahaa xuquuqdiisa muwaadinnimo.
Waxaan rabaa siyaasiyan, saad ogtihiin, odayaasha dhaqanka waxay dhabarka u riteen intii wixii ka dambeeyey in ay noqdaan qaadiyaal, inay noqdaan booliish, inay noqdaan saldhiggii ummadda lagu kala xukumayey. Wax badan bay kasoo gurgurteen ilaa maanta aan haysano dowlad kumeelgaarka aan ka baxnay, federaalkii aan haysano, iyagaa soo gaarsiiyey. Maantana 2016-ka waxaan rajaynaynaa siyaasiyan in ay odayaashu noqon doonaan marjac muhiim ah, uuna ka mid noqon doono suldaankeena Suldaan Bakar Cumar Sheegow, sulaadiinta doorka muhiimka ku yeelan doonta insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo ku ammaanayaa, waxaan kaloo halkan salaan ballaaran usoo jeedinayaa madaxda qaranka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka. Aan u soo jeedinaya salaan diiran, ayagana inay naga mid noqdaan si aan u ogaan ayagana macnaha anagana si aan uga mid noqono dadka hadda macnaha u istaagay danta guud ee in Soomaaliya ay qayb ka qaataan wax xagga ammaanka iyo wax ka qabashada, iyo inaan ka qayb qaadano 16-ka diyaargarowga 16-ka one man one vote aan ka qayb qaadano. Odagana waxaan u duubanaynaa si uu u noqdo mid lagu mid oo ummadda, macnaha mid uu u noqdo ummadda mid dhexdhexaad u ah, mid ummadda isku soo jiida, mid ummadda hormuudkooda u noqdo.
Suldaan Abuukar Suldaan Cumar Suldaan Sheegow oo isna gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadka tabaalaysan ee deegaanadaasi ku dhaqan, isagoo dhanka kale ka codsaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu sinaan iyo cadaalad u sameeyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaan leeyahay in doon faadi ah la saarin oo garbiil istaago ummad oo rafaadsan, burbur ku dhacay oo bahdilin dalka ku nool. Marka waxaa la rabaa in codsi aan u jeediyo si ummaddaas wax u qabto. Marka waxaan rabaa inaa garab ka istaagaan si waxay qaab daran, waxay liita aan u taageero. Haddii wax aad gacantaa ku jirin, ninka hoosta hortaada ku dhimina wax mutaraysid. Marka inta magac ii yeeshaan dad rafaadsan yani ku dhexdaynin. Waxaan codsanaa in yani garbixida istaago dadka dibadda jooga, America, Ingiriiska. Waxaa hambali ugu diraya ummad Soomaaliyeed oo meel kasta joogto ayaa hambali u dirayaa. Waxaan hambali u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul baarlamaanka, dhammaantood hambaliyaan u dirayaa. Marka mid waxaan leeyahay, dowladdanu dowladdii dalka maamulis iyada federaal eebo.
Odayaasha dhaqanka ee waxgaradka oo ka mid a lafdhabarta bulshada ayaa door muuqda ku leh horumarka dalka Soomaaliya, iyadoo lagu xusuusto dhaqanka Soomaaliya soo xulitaankii baarlamaanka federaalka iyo ka bixistii marxaladii ku-meel gaarka ahayd oo in muddaa dowladda ay ku shaqayn jirtay.